Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi: gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto. Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan, maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi: ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama a buu yidhi. Uu iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeero yidhi: war kaale, kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalean meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayoo maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay sl, oo yidhi: Cusmaan u tego, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi: dhegayse buu ka yidhi, faynuuskaas, faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen. Innagana caroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000, bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka.